Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay mawaanicu wilaayati nikaax, waxyaabaha ninka u diida inuu weli nikaaxa ama guurka uu ka noqdo. Waxaynu maraynay fisqiga, walaa wilaayata lifaasiqin cala lmadhabi buu uhi. Haddii gabadha weligeedu uu noqdo mid faasiqa oo sameynaya kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn, sida inuu dayaco faralladii Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray, taariku salaad oo kale uu yahay isagoon salaada faralnimadeedii diidanayn, ama waa zinaysanaya ama khamri buu cabaya, wixii lamid ah, kaasi weli ma aha sida muctamadka fi lmadhab. Waayo fisqigu wuxuu qofka u diidaa inuu markhaati noqdo, sida addoonnimaduba qofka ay ugu diido inuu markhaati noqdo. Marka sida addoonnimadu qofka ay ugu diideysa welinimada ayuu fisqiguna ugu diidaya. Yaa guurinaya haddii weligii uu noqdo faasiq? Wilaayadu waxay u guureysaa ila labcadi, ka fog bay u guureysaa. Waxaa kaloo la yihi maya, suldaanka ayaa guurinaya. Qowlka kale wuxuu leeyahay faasiq ba ha noqdee, mar haddii gabadha isagu weli uu yahay waa guurinaya. Waana sidaa ay fatwoodaan fuqahada shaaficiyada ee dambe, mutaakhiriinta badankoodu, gaar ahaan khuraasaaniyiinta, sida ay yidhaahdeen Raafici iyo Nawowiba. Waxaanay arrintaa u xujaysteen in guur fara badani uu dhacay wakhtiyadii hore, dadka dulmiga sameeye fisqiguna ay fara badnaayeen, hablahooda iyo dumarka weligaa u yihiinna ay guurin jireen. Cid ka mida markaa culimadii casriyada iyo wakhtiyada hore arrintaasi ka soo horjeesatay oo tidhi ninkan daalimka ama faasiqa ahi weli gabadha uma noqon karana lama hayo bay yidhahdeen. Subki oo kale se wuxuu yihi arrinta noocaasi daliil maaha xoog badan, waayo dee arrinku arrin la isku khilaafsan yihi. Marka waxaa dhici karta sababta ay uga soo horjeesan waayeen inay tahay dee khilaafka masalada ka taagnaa awgii, walaa inkaara fi masaa'il ijtihaad inay ku salaysnayd, masaaisha ijtihaadga la iskuma inkiro. Laakiin Alciz bn Cabdisalaam wuxuu sheegay arrin kale oo taa xoogay ka xoog badan, oo uu leeyahy weligu faasiq buu, faasiqu weli waa ku noqonaya. Waxa weeye alwaasic, qofka waxyaabaha xumaanta ka celiya waa laba nooc: waasicun diiniyun, qofka iimaankiisa iyo alla kacabsigiisa, iyo waasicun tabciyun, iyo wax qofka xumaanta ka celinaya oo waxa Ilaahay uu ku beeray sida xishoodka iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka ninkan faasiqa haddaanay diintiisu ka celin gabadha weliga u ahaa inuu meel xun dhigo, waxaa ka celinaya waasica dabciga, wuxuu Ilaahay ku beeray oo ah nin waliba inantiisa ama walaashii gabadha weliga uu yahay, sida xaaladdu ay u badantahay meel xun inaanu la doonahayn, xataa hadduu isagu xun yahay. Waasica dabciga ayaana ka xoog badan ka sharciga, sidaas ayuu yihi. Ghazalina wuxuu yidhi haddii markaynu isaga welinimadii fisqiga awgii ka qaadno ay u guureyso xaakim isaguna faasiqa, weli kii kaa weligaa ee qaraabada ee faasiqabaa guurinaya. Haddii kale oo se la helayo xaakim caadila oo loo raro, isaga ayaa loo rarayaa buuri. Waxaa laga soo rabayaa masalada wilaayat lfaasiq ku saabsan, nin faasiqi gabadh inaanu weli u noqon ahayn. Alimaam alacdam baa laga soo reebaya, xaakimka, madaxweynaha waddanka. Hadduu faasiq noqdo, sida saxdiina ay tahay, hore aynu usoo marray fisqiga inaanu ku casilmahayn, madaxnimadiisu aanay meesha kaga baxahayn. Isagu wilaayada caamka, welinimada guud, Faasiq baa ha noqdee dumarkii waa ku guurinaya. Wayeli weli buu u noqonaya alkaafiru kii gaalka ahaa alasliyu ee islaamkaba aan soo gelini alkaafirata gabadha gaalada ah. Gaaladu weli way isu noqona. Ilahi bui waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Waana qof dee gabadhan qaraabow ah oo arrinkeeda eegayo, dee meel fiican la doonaya. Lama odhan karo muslim uma guurin karo hadduu yuhuudiya ama kiristaan, kamaa laa yancaqidu bishahaadati, sida guurka muslimka aanu markhaati uga noqon karin, saa lama odhan karo. Farqi baa udhaxeeya wilaayada iyo shahaadada maragga. Shahaadatu waa maxdu wilaaya cala alghayr, waa mas-uuliyad barax tiran oo cid kale qofku mas-uul uu ka noqonayo. Marka ka gaalka ahi marna ehel uma noqon karo. Waxaynu ka fahnay markuu uhi wayali lkaafiru alkaafirata, nin gaali gabadh muslimada inaanu weli u noqon ahayn, oo laa yali lkaafiru almuslimata, waana maxalu ijmaac. Wa ana almuslima laa yali lkaafirata, qof muslimina gabadh gaalada weli uma noqon karo. Waxaa laga soo reebayaa xaakimkii muslimka ahaa dumarka gaalada ah ee aan lahayn weli xagga qaraabanimada ah weli bay u noqonayaan, oo mas-uuliyaddaa guud ee hayaan bay weli ugu noqonayaan. Wakadalika ta gaalada ah ee weligeedii xagga qaraabadu guurkii uu diiday. Waxaa kaloo iyaduna aan soo gelahayn xukunka muslimku addoontiisa waa guurin karaa, iyo addoonta inankiisa yar ama inantiisa yar ay leedahay iyo, laakiin taa iyada waxaan looba sheegin waa taswiij bilmilki laa bilwilaayati, welinimo kumuu guurin taas, wuxuu ku guuriyey inay xoolihiisii tahay, siduu u iibin karo ayuu u guurin karaa. Wa ixraamu axad alcaaqidayni, labada heshiiskan guurka gelaya caqdigan iyo heshiiskan uu dhex marayo midkood inuu muxrim yahay, waa weligii iyo zawjka ama ciddii wakiilka ka ahayd, aw zawjati aw ixraamu zawjati, ama gabadhii inay ixraaman tahay xaj ama cumro, yamnacu waa diidaya sixata nikaaxi buu diidaya guurkii inuu ansaxo. Mar hadduu qofku xaj ama cumro ixraaman yahay, walow ixraamkaasi faasid ba ha noqdee, ixraamkaasi sixatu nikax buu diidaya. Nabigu wuxu uhi almuxrimu laa yankixu walaa yunkixu, rawahu Muslim. Qofka muxrimkaahi ma guursan karo isagoo ixraaman, waxna ma guurin karo. Marka haddii weliguu ixraamaya ma guurin karo, haddii zawjka uu ixraaman yahay ma guursan karo, ciddii ka wakiilka ahaydna iyaga ayay la xukumiyeen, saynu arki doona. Haddii gabadhii la guurinayay ixraaman tahay lafteeduna guurkii ansixi maayo. Laakiin waa u bannaan tahay qofku isagoo ixraaman inuu la guri galo gabadh uu mehersaday ixraamka horti, wakadalika gabadh ixraaman in loo hooyo ninkeedii oo muxrima amaba se xalaala oon ixraamnayn. Laakiin dee waynu ognahay inaan loo ogolayn waxa weeyaan mucaamaladii inay dhex marto mar hadduu ixraam jiro. Walaa tantaqilu guuri mayso alwilaayatu welinimadii fil asaxi, xaaladan marka la taagan yahay. Fayuzawiju sultaanu cinda ixraami lwaliyi lalabcadu, fayuzawiju waa guurinaya asultaanu xaakimkii almarata gabadhii cinda ixraami lwaliyi, weligeedii markuu xaj ama cumro ixraaman yihi. Lalabcadu laa yuzawijuhaa alabcadu, weligii fogaa ee ahaa dee maxjuubka mid la xijaabay oo kan dhow uu xijaabay ma guurinayo. Bimacnaa dee lam tasqut wilaayatu, welinimadiisu may dhicin oo qofkani waa weli, laakiin maanicun baa jira maca baqaa'i lwilaaya, iyadoo welinimadiisu ay baaqi tahay Ayuunbaa ixraamkani uu ka hor taagan yahi. Ile waa qof markaa qaangaada oo miyir qaba oo muslima oo faasiq aan ahayn. Markaa sabab welinimadii looga raraa ma jirto, ka abcadkaa loo raraa, lam tasqut wilaayatuhu, xaakimka ayaa markaa guurinaya. Muqaabilku wuxuu leeyahy maya, ka fog bay u guureysaa, sida hadduu waashaba ka fog ay ugu guureyso. Marka halkan uu yihi lalabcadi lalabcadu, waxba loogama baahnayn ba hore uu yihi walaa tantaqilu wilaayatu, abcad iyo aqrab toona dee u guuri mayso, horaa buu soo sheegay. Qultu waxaan idhi buuri Nawawi, walow axrama hadduu xaj ama cumro ixraamto alwaliyu, kii gabadha weliga u ahaa, aw izawja ama kii guursanayay, wafacaqada uu guurkii gunto oo gabadhii uu meheriyo wakiiluhu kii wakiilka ka ahaa ee alxalaalu ee aan ixraamnayni, lam yasixa guurku ansixi maayo, wallahu aclam. Oo weligi isagu waa ixraaman yahay, meeshiisii waxa galay mid isaga ka wakiilo oon ixraamnayn, ama zawjkiibaa ixraaman, waxaa meeshiisii galo guurkii u aqbalay mid ka wakiilo isagoo aan ixraamnayn, ansixi maayo. Waayo inamaa yamliku lwakiilu maa yamlikuhu lmuwakilu, wakiilku wuxuu samayn karaa una wakaalada uu ku samayn karaa wax ka wakiishay uu samayn karo. Markaa kii wakiishay waa ixraamayo, guur looma ogola, waa zawj, inuu wax guuriyana looma ogolo, waa weligii. Dee kii wakiishayna waxaan isaga loo ogolayn looma ogola. Ficlu lwakiilla waa ka ficli lmuwakil, ficilka wakiilku wuxuu la mid yahay ficilka wakiishaha. Laakiin markuu xalaaloobo kadib wakaaladii horeysay waa ugu guurin karaa oo casilmi maayo, wakiilka casilmi maayo. Walow gaaba hadduu maqnaado alaqrabu weligii dhowaa ilaa marxalatayni, laba maalin socod hadduu ku maqan yahay iyo famaa fowqahumaa wixii ka badan oo cidna aanu wakiilan, zawaja sultaanu gabadhii waxaa guurinaya xaakimka, ila labcadu cala lasax, weligii baciidka ha guurin maayo. Waayo maqnaanshaha uu maqan yahay dee welinimadii kagamuu bixin, lam tasqut wilaayatuhu bigiyaabi, maqnaanshihiisa welinimadiisu kumay dhicin. Xaq isaga markaa lagu leeyahy gabadha inuu guuriyo. Marka haddii dee ay suurtoobi weyday inuu guuriyo maqnaanshaha awgii, naab alxaakimu canhu, xaakimkii baa ka naayib noqonaya. Xaakimkuna biniyaabu ku guurinaya laa bilwilaaya, ile kaa welinimadiisu waa qaa'imo, waa jirtaaye, naayib buu ka noqonayaayo meeshiisii ayuu sii buuxinayaa. Laakiin haddii muddo dheer uu maqnaado weligii oo uu gaadho maqnaashihiisu qadar la xukumi karo ninkaasi inuu dhintay oo laba qaybin karaba dee xoolihiisu dhaxlaa loo qaybin karo, markaasay wilaayadu u guuraysaa abcadka. Laakiin nin la ogyahay inuu nool yahay oo meel lagu og yahay, meeshaasi haba fogaatabe, wilaayadii ka guuri mayso, oo aabbihii baa meel fog ku maqan, inanta walaalkeed ma guurin karo, xaakimka ama suldaanka ayuunbaa guurin karaa. Ciddaan xaakimka ahayn waxay ku guurin karaan uun wakaalo ay ka haystaan weligeeda waxa weeyaan maqan, taasunbay ku guurin karaan. Gabadhu hadday tiraa weligaygii waa maqan yahay, waa laga rumaysanaya arrintaa. Markhaatiyaalkeenna la odhan maayo, waa arrin iyada khusaysa weeye. Hadday iyadu wax khalado weligeedii oo jooga ay tidhaahdo waa maqan yahay, xaakimku sidaa uu ku guriyo, dee iyadaa kiis gelaysa, waana dembaabaysaa xaggii dee xaakimkana kiis bay ka gelaysa, hadhow ciqaabkeeda ayay mutaysanaysa oo tacsiiran. Marka weligu goormuu xaakimku gabadha guurin karaa? Markuu weligii maqan yahay, masaafada uu jiraana ay tahay masaafatu qasrin, masaafo salaada lagu gaabin karo, marxalateyna, laba maalin socod. Marka gaadiidka dhexdhexaadka ee dee geela a la saaran yahay, markaasuu xaakimku guurin karaa bay yidhahdeen. Wa duunahumaa, laba maalin socod meel ka sokaysa hadduu ku maqan yahayna, laa yusawiju guurin maayo xaakimku Ilaa biidnihi, isagu inuu ogolaado mooyaane fil asax, waana sida Shaafici nasgareeyey. Waayo dee masaafadiibaa iskaba yar oo waa meel bilaa mashaqo la isgaari karo mar haddaanay masaafatu safar aanay ahayn. Muqaabilku wuxuu leeyahy masaafadu hadday doonaysaa haba gaabnaatabe, masaafatu safar yaanay gaadhsiisnaanbe, xaakimkaa guurinaya mar hadduu maqan yahay. Waayo waxaa dhici karta dee ninkii inuu guurkii inuu gabadha seego oo hadda nin baa u diyaara. Marka hadda yidhaha weligeeda masaafatulqasri ku maqane, wakaaladda ha laga soo qaado ama ha loo yeedho, masaafatulqasri inka yar ku maqane, wakaaladda ha laga soo qaado ama ha loo yeedho, waxaa dhici karta inu idhahdo war kun aabayaashood joogaan baa aan helayaa ee gabadh aabaheed maqaya ama weligeedii maxaa igu taaraya? Intana gabadhii halkaa fursad guuroo soo martay ay ku seegta ayaa dhici karta bay yidhaahdeen. Waaye masaladan lama gaar ahaa madhabka shaaficiyadu, madaahibta kalena waa qabaan. Xanafiyada de iyaga halkaa inoogu tiiriyo iyagu de in bilaa weliba gabadhi ay iska guursan karto mar hadday miyir qabto oo ay qaan gaadhay, raashidana ay tahay oo mid xooleeda maamulan karta ay tahay, saasay ku tegeen. Inkastoo dee Maxamed ibn Xasan oo kale saaxibu Abi Xaniifa isagu uu ka duwan yahay masaladan oo kale, isagu wuxuu qabaa ilaa 10 maalin socod meel jirta maruu ku maqan yahay uun inuu suldaanku guurin karo. Waxaa isaguna ku dhow Imaamu Malik. Xanaabilada laftoodu weligan maqan sidan way qabaan. Marxalateynkana waxay ugu saleeyeen leannahu qofku markuu masaafadaa socdu dee musaafir noqonaya sooma, masaafadaasaa meel mashaqo loo filayo. Marka haddii masaafada uu ku maqan yahay dee gaadhistiisii iyo u yeedhistiisii iyo waxaas ayaa kadeed iyo culays lagala kulmaya. Shareecaduna dadka ma kadeedo, ma culaysiso, saa awgeed bay marxalateynka ugu qeydeen. Laakiin waxay ku salaynayaan fuqahadu mas'aladan waktigii isgaadhitaanku uu adkaa, wax lagu wada xidhiidhaana aanu jirin, taasay ku salaysantahay ogow. Maantana masaafo waxa weeyaan 20 marxala loo socdo ama 100 maalin guur loo socdo ayaad saacada ku gaadhaysa, ama qofkii joogay baad wada hadlaysaan maqal iyo muuqaal, isagoo halkaas soo fadhiyo kula hadlaya, so ka odhanaya hebel waan ku wakiishay inantayda guuri, ama wakiilku telefoon usoo diraya. Guurku kuma ansaxayo isagu bixinta iyo guurintu iyo telefoon kuma ansaxayso, dee khalad baa geli kara, waa la isku khaldi karaa, lakiin wakaaladiyadu way ku ansaxaysaa. Waa la gaari karaa, gaadhaa lagu gaari karaa, tareen, diyaarad. Qof dee tusaale ahaan meel fog oo kaymaha oon telefoon lahayn oo gaadiid aanu tegin joogo kale, kaymaha dee ku jira tusaale ahaan magaalooyinka aadka uga fog, telefoon aan laga hayn, oon baabuur tegaya aanu jirin, kaasoo kale ayaa hadalkan fuqahadu ku dabaqmi karaa maanta. Laakiin qof waxa weeyaan marxalatayn Wajaale ahe, Wajaale intee lagu gaadhaa maanta? Haddii gaadh la raaco saacad baa laga in lagu gaadho ama saacad iyo badh. Wax laala wax mashaqiya kadeed iyo dhibaato lagala kulmaya ma jirto. Waa la wada hadli karaa, isagoo halkaa joogaa lala hadli karaa qofkii. Marka in la idhaha un uu maqan yahay oo maqnaanshaha un lagu dhega maaha, ila muxuu maqnaanshihiisu u baneeyey inuu xaakimku guuriyo? Waa mashaqada iyo dhibaatada gaadhistiisa ama imaanshihiisa ka dhalanaysa. Dee tii mar haddaanay jirin ciladii meesha way ka baxday. Marka haba maqnaadee, haddii gaadhistiisu ay sahlan tahay, xaakim iyo cid kale toona ma guurin karto. Waduunahumaadaas ayay la mid noqonaysa. Ilaa arrintu cillo iyo sabab bay lahayd oo fuqahadu ay u sheegayeen, ee arrin mansuuso daliil sidaa u sheegay ma ahayn oo daliil uu yidhi hadduu masaafada ku maqan yahay xaakimkaa guurinaya, hadduu masaafadaa ka sokeeyana ma guurin karo. Daliil sidaa yidhi ma jiro. Maxay ku saleeyeen? Inuu maqan yahay isgaadhistiina ay adag tahay. Marka haddaan isgaadhistii adkayn oo ay sahlan tahay, masaafadu ku maqan yahay aad baa uma fogaatee, Ciladii meesha waa ka baxday, iyadu way maqan tahay. Ta kale bal qeydka u fiirso, zawaja sultaanu, yaa guurinaya? Xaakimka ama hawshaa cidduu u igmaday, garsoore ha noqdo, maaduun kale ha noqdo. Ee wadaad meel iska fadhiya ayaa la isaga tegayaa oo shilimo yar loo laabaya oo la odhanaya gabadha weligeed uu maqanya guuri. Wadaad muxuu weli ugu noqday? Cid wadaadnimo weli ku noqotaa ma jirto sheekhow. Qaraabaa weli lagu noqdaa ama walaabaa lagu noqdaa ama suldaa weli lagu noqdaa, laakiin wadaad baan aho aniga dumarka islaameed guurinayo weli u noqonaya, taasi diinta meel laba kagama jirto. Marka kuwan iyagu meelahan Wajaale iyo Dacar Budhuq iyo meelahan geynaya, laga yaaba Beligubadle iyo meelaha dee lamidkaa ee odhanaya waa masaafatu, waa marxalate, waa masaafatu safar. Deetana wadaad halkaa iska fadhiya odhanaya weligeedii hadda wuu inaga maqanye, hadda halkanaabuu kaga tegayba, masaladaynu ka hadli doonaa. Hadda xaaladdan aynu ku jirno marka la eego sheekh waa inaga maqan yihi, markaa ii guuri. Muxuu kugu guurinaya isagu? Weligeedii maaha shareecadu weliga uga dhigtay. Haddii la odhan laha weligiibaa maqan oo xaakim baa guurin kara, xaakimna maaha isagu, waa wadaad meel iska fadhiya. Wax allaale wax taa ka ansaxaya ma jiraan. Qadiyadda markaa ku saabsan kaxaynta, weligii halkan uu joogaaba, Hargeysuu la joogaa gabadha, dabeetana weligeedii buu ka fogeynaya, yuqayib lwaliya, weligii ma maqnay, isagaa maqnaysiinaya. Gabadhii buu la baxsanaya, uu la safrayaa, waa masaafadii, si uu weligii mid maqan uga dhigay isagu marka hore ma maqnayne. Horta arrinta noocaasiya waa ku dambaabaya oo gabadh ajanabi ka ah ayuu dadkeedii ka kaxeeyey, iska raacay. Hadduu khasbay oo dee uu dhabargaraacayna, sidii mararka qaarkood dhici jirtay, dee khaasib baabuu noqonaya. Kii maalka dhacay baa dhaalima, mid qof dhan oo bani aadama xoog ku kaxaystay bal ka war, waa ka sii daran yihi. Hadday iyadoo ogolaydna waxaaba dembi ugu filan. Gabadh waxa weeyaan ajanabi ka oo maxram aan u ahayn, safar bilaa maxrama intuu u sheekeeyey oo u qurxiyey in waxa weeyaan kaxeeyey kuna caawiyey isagu, isagaa dee gaarhigii lasoo kiraynaya, haddii kaloo dee reermi ay yihiinna isagaa lugaysiinaya gabadhi. Waxaa laga yaabaa inaanay dee masaafadaa kelideed socoteenba oo lafaheeda ay u baqan lahayd. Lakiin waxa isweydiin leh, halkaa markay gaadhaan miyaa la odhanaya hadda weligii waa maqanyi oo masaafatu qasri marxalateyn buu inoo jiraa oo suldaanku ha guuriyo? Waajibku waa inuu soo celiyo. Xataa fuqahada mutaakhiriinta oo shaaficiyada kutubta fataawaha qaarkood masalada ay kusoo hadal qaadeen, masalada kaxaynta uu kaxaynayo gabadhii weliga uu ka kaxaynayo, inuu suldaanku guuriyo waxay shardi uga dhigeen in noqoshadii ay adkaato, dee suldaanka aan weligii dib ugu noqon karin. Tusaalehaan uu baqanayo, waaba weligii baaba dilayaba, kow kaga siinaya, maxaa inanteeda u kaxayso xabad buu ku dhufanaya, amaba se waxa weeyaan dee cadow baa ka sokeeya meeshii weligu uu joogay, cudurdaarka awgiibu suldaanku u guurin karaa bay leeyihin hadduu gabadhii kaxeeyey marka hore, lakiin haddii kale waa inuu soo celiyo wey gabadha. Marka waxaa masaafada la idhaa saa loo walwalaaqay ee dadka loo qurxiyey ee nusuusta lagu khilaafay ee xataa hadalkii fuqahada iyo culimada ee kutubta muctamadka ku qoraa lagu khilaafay, gabadhii inta la kaxeeyo wadaad meel iska fadhiyo oo aan weli iyo suldaantoon aan ahayn, xaakimtoon aan ahayn uu iska guurinayo, iyadoo weligii la gaari karo, si sahlan loo gaari karo, dee kan la baxsanaya miyuu gaari kari waaye? Isagaaba ka fogaanaye weligii muu gaari kari waaye? Loomana diidayo gabadha say u badan tahay, isagay balaayo kale eryanaysa. Marka waxaasi wax diina maaha, arrinkaana waa in albaabkiisa la xidho xaalad ay adkaatay oo dee culima ay ka fatwoodeen mooyaane, oo yidhaahdeen hadda weligii meel fog buu ku maqan yahay, lalama xidhiidhi karo, lama gaari karo, oo dee meel fog oo miyiya oo bahgooyaa buu joogaa, oo hadda markaa xaakimka maxkamadda ha loo geeyey. Arrinta haddii maxkamad la geeyo, dee maxkamaddu hadday tahay maxkamad diin ku dhaqmaysa iyadaaba hubinaysaba, laakiin wadaad yaroo halkan iska fadhiya marka loo geeyo, isaguna shilimadiisa uu eeganayo, markaasuu ugu xariiqaya. Arrintaa mafaasid badan baa ka dhalatay, oo in gabadhi iyadoo nin leh haddana nin kale ay guursato, dee waxyaabaha sababay tanaa ka mid a. Haddii arrinta weliga la adkayn lahaa Dee inta badan ma suurtowdo gabadha aabaheed ama walaalkeed isagoo nin ku og haddana nin kale inuu guuriyo, arrinta noocaasi ma dhacayso. Marka xumaanaha ka dhashay taas ayaa ka mid a. Waxaa kaloo xumaanaha ka dhashay ka mid a dumar badani inay dayacmaan oo nin meel allaale iyo meeluu ka soo jeedo iyo meeluu ka yimi iyo meel u socdo aanay garanahayn, intuu hallaasi u saaro sheeko macaan, deetana uu yidhaahdo waynu masaafo tegaynaa, wadaad meelaha fadhiya u geeyo, hadhow toolana la arkun iyadoo uur len ayaa ku guursaday, nin baa i masaafaystay oo meede mooyi maalintii baa igu dambeysay, oo halkaa maroo muuqaa lawaa arrinkiis waxa weeyaan uu noqdo. Marka xumaanahaasaa ka dhalanaya. Waxay sheegeen culimada qaarkood oo aan ka dhegaystay gobollada qaarkood ee Soomaalida ka dhacay, nin saddex hablood oo walaala ah isu maray oo saddexdoodu aanay is ogeyn, malaa qur-aanku u dhigi jiray, dabeetana tii koowaad buu dee masaafaystay, xoogay markuu la joogay buu iska furay, ila culays badan kuma haysee, cidna kulamuu xididina cidlu ka helay, haddana tii laba, haddana tii saddexaad. Waxaa kaloo sheekhaas uu sheegay oo meeshuu joogo ka dhacday gabadh habeenkiina nin qabo, maalintiina nin qabo, maalintii ninkeedu intuu shaqada ku maqan yahay mid kale sii camiratay, deetana markii dambe unbaa maalin unbay dee isugu yimaadeen, carruurtii baa la isku qabsadayba, anaa dhalay iyo anaa dhalay, midna habeenkiibuu ninkeeda ahaa, midna maalintiibuu ninkeeda ahaa. Waxaasoo dhan masaafadan iyo waxaan la walwalaaqayo ayaa sababaya. Marka waxa in laga fogaado weeye. Walilmujbiri buu yihi kii ay u banaaneyd gabadha inuu khasbo, atawkiilu baa u banaan inuu wakiisho fi taswiiji gabadha guurinteeda inuu cid u wakiisho bigayri idnihaa, isagoon idan ka haysan, oo isagu waa gabadhii markaa bikrada ahayd cinda shaaficiya, weligeeda oo aabaheeda ama awowgeed fasax la-aanteeda uu guurin karayey. Mar hadduu isagu guurin karayo ay u bannaan tahay iyadoon u fasixin, cid kalena arrintaa waa u wakiilan karaa isagoon iyada fasax uga haysan. Walaa yushtaratu lama shardiyo tacyiinu zawji, zawjkii ay fi sixati tawkiil, wakiilashada cid uu u wakiilanaayo gabadha weliga u yahay inuu guuriyo sixadeeda looma shardiyo tacyiinu zawji, zawjka inuu cayimo fi ladhari. Wuxuu ku odhan karaa inantayda ninkaad doonaysa adigu u guuri, nin umuu cayimin, u ilaaqi karaa, waanu cayimi karaa dee min baabi lawlaa, mar haddii ilaaqi u banaanya tacyiinkiina waa u banaan yahi. Halkii iibka ayuunbay maraysaa iyo tasarufaadkii kale, gurigaygaa ciddaa doonta ka kiree, gaadhigaygaa ciddaa doonta ka iibi, tanna waa sidii oo kale. Marka horebana dee nin inantiisa ama walaashii u turhaya ninku u wakiilanaya uu leeyahay ciddaa doonta u guuri, dee waa nin uu ku kalsoon yahay oo uu ogyahay gabadha meel xun inaanu dhigahayn, ila haddii kale wakaaladda noocaasee iska furan ma wakiisheene. Wayaxtaatu buu uhi waa dadaalaya alwakiil, wakiilkii waa dadaalaya, ee wujuuban waajib bay ku tahay gabadha loo wakiishay la yihi ciddaa doonaysa u guuri inuu u dadaalo. Falaa yuzawiju u guurin maayo hayra kufin, mid u qalma midaan ahayn u guurin maayo. Waayo marka la yihi ciddaa doonaysa u guuri, xataa mid aan u qalmin macnuhu maaha. Mar walba arrintaasi waxay ku xidhmaysaa mid u qalma. Hadduu u guuriyo mid aan u qalmin ansixi maayo nikaaxu. Xataa hadduu u guuriyo mid u qalma laakiin uu joogo mid kasii wanaagsan, waayo dee yatasaraf ligayrihi qofkani, man kana tasarufu ligayrihi fatasarufu manuutu bilmaslaxa. Ninka ugu fiican ee ugu roon ee gabadha guursanaya uu helo waa inuu u guuriyo weeye. Wuxuu uhi wakayrulmujbiri kaan gabadha khasbi karin ee idan la-aanteeda aan guurin karin, oo de wixii cidda ka soo hadhay aabbaha iyo awowga, iyo aabbaha iyo awowga laftooda haddii gabadhu ay thayib tahay. In qaalat hadday tidhaahdo gabadhii low isaga ay ku tidhaahdo wakil, cid wakiilo, Oo wakala wakala waa wakiilan dheh. Wain nahathu hadday wakaalada u diidana falaa yuwakil, cid ma wakiilan karo. Hadday tidhaahdo gabadhani mujbara maaha, miduu khasbi kara maaha, idankeeda ayuunbuu ku guurin karaa iyo ogolaanshaheeda. Hadday tidhaahdo cid wakiilo, waa wakiilan karaa, ila fasax buu haystaaye. Hadday tidhahdo adiguni guuri oo cid ha u wakiilanin, markaa cid ma wakiilan karo, oo dee idanka iyada ayaa iska leh. Marka idankeedu siduu ahaa waa inuu ugu camal falo. Oo hadday nin u idanto ay tiraahdo ninka hebel la yidhahdo ii guuri waan ku idmaye, dee mid kale uma guuran karo ilaa idan kale uu ka helo. Haddii ay tiraahdo adigu i guuri oo cidna ha u wakiilan guurintaydana, cid kale inuu guuriye maaha. Sida ogolaanshaheedu asal ahaan uu shardi u yahay ayaa xagga qaabka wuxuu ogolaatayna shardi uu noqonaya. Hadday tiraa nin noocaasa ii guuri, ama nin ay cayinto, ama ay tiraa sidaa ii guuri, waxa weeyaan adigu cid ha wakiilana adigu ii guuri, waa muctabar. Marka falaa yuwakil, cid wakiilan maayo. Wain qaalat hadday tidhaahdo zawijnii i guuri, sida imika xaalkeenu u badayo dee fasax guurka ay u siiso, oo wa atlaqat falam taamuru bitawkiili walaa nahatu, iguuri un bay tidhi, cid wakiilo may odhan, cid ha wakiilana adiguni guurina may odhan, iguuri un bay tidhi. Falahu tawkiilu, wakaalasha u banaan fil asaxi, dee isaga ayaa weligeediia oo welinima ayuu ku tasarufaya. Marka wuxuu la mid yahay kii loo dardaarmay cid inuu maamulo iyo kii qayimka ah ee xagga xaakimka laga magacaabay, labadaas yatamakanaani min atawkiil bigayri idnin. Marka isagaaba dee ka awleysan labadaas. Walow wakala buu ihi hadduu wakiisho qabla isti'daaniha, intaanu fasax u weydiisan fi nikaaxi guurinta, lam yasixa ansixi maayo tawkiilkaasi cala saxiixi. Manaa gabadhii intaanu fasaxba ka qaadan oo inuu guuriyaba fasaxaanu uga qaadan ayuu cid iska sii wakiishay, laa yamliku maa wakala fiihi xiinaidin. Gabadha weligeedii ha noqdo, laakiin idan kama haysto. Marka wax markaa aanu mulkiyin oo aanu lahayn ayuu cid u wakiishay wey. Guurinteeda wuxuu xaq u yeelanayaa unay u banaanaanaysaa marka iyadu u idanto. Marka iyadoon u idmin wakaaladiisaa dhacday, waa wakaalo dhacday isagoo weli xaqa cidda kale u wakiilanaya aan yeelan. Muqaabil saxiix wuxuu leeyahay waa ansaxayaa, liannu yali taswiijaha bisharti alidni, waayo inuu guuriyo dee ayuu xaq u leeyahay, laakiin waxaa shardi ah inay u idanto. Falow tafwiidu maa lahu ligayrihi, kan u wakiishayna macnu waa sidaasun, oo hadday idanto ayaan guurinteeda ku wakiishay un bay noqonaysaa. Marka isagu soo weli uma aha, laakiin inuu guuriyo maxaa shardi u ah? Inay idanto. Kan isagu uu wakiilanayana dee wilaayadii unbuu ku wareejiyey, isaga laftiisana guurinta gabadhaa uu guuriyo bil wakaala uu ku guuriyo maxaa shardi u ah? Inay idankii bixiso. Sidaas ayuu leeyahy. Marka wakaaladu way ansaxaysaa, laakiin yabqa mawquufan cala dalika shard, in shardigaa la helo oo iyadu de ay idanto in la guuriyo. Marka weligiibaa idanka weydiinaya, hadday u idanto waa ansaxaya, wakiilkii waa guurin karaa. Haddii wakiilka laftiisii uu idan weydiiyo, laba xaalood bay yeelanaysa. Inuu idanka isagu weydiistay oo uu yihi aabbahabaa guurintaada ii wakiishae inaan ku guuriye ii idan, idankaasi muctabar maaha. Inay isaga waxu idanto wax saxa maaha, ila weligeedii maahae. Lakiin hadduu idhaa aabbahabaa inaan ku guuriye ii wakiishae aabbaha u idan, wakaaladaydu ha ansaxdee, mid shaqaynaysa ha noqotee, hadday u idanto idankeedu u shaqaynaya. Walyaqul ha yidhaahdo wakiilulwaliyi, weliga ka wakiilka u ahi, zawajtuka waan kuu guuriyey hebelow binta fulaanin, hebel inantiisa ama dee ukhta walaashi. Walyaqul ha yidhaahdo alwaliyuna weliguna liwakiili zawji, zawjka ka wakiilka ha ku yidhaahdo zawajtu waan guuriyey bintii inantayda fulaanan hebel baanu guuriyey, ka wakiilka loo yahaya.
Fayaquulu wuxuu odhanaya wakiiluhu, kii ninka guursanaya wakiilka u ahaa, qabiltu waan aqbalay nikaaxa guurkeeda lahu, kaan wakiilka u ahaa ead u guurisay baan u aqbalay. Marka masaladan waxay ku saabsan tahay marka nikaaxi, caqdu nikaaxi wakaala ay gasho, siiqadii qaabkee bay noqonaysa. Waana masale aad iyo aad u muhiima. Qofka meelaha dee meheradu ay ka dhacayaan taga ama wax meheriyaana inay muhim tahay aad buu u dareemaya. Marka waxay yeelanaysaa afar suuro ayay yeelanaysaa marka caqdu nikaax wakaala ay ku jirto. Suurada koowaad waxa weeye an yakuna fi nikaax wakiilu waliyin wa zawjin. Waa taas caaqidaanku waayo wakiilulwaliyi wazawju, weligii baa laga wakiil yahay, ninkii gabadha guursanayeyna isagaa joogaba. Waa tan walyaqul wakiilulwaliyi zawajtuka binta fulanin. Markaa kaa weliga wakiilka ka ahay siduu u hadlaya, muxuu odhanayaa? Zawjkan uu la hadlaya ku odhan zawajtuka waa kuu guuriyey, binta fulanin baan kuu guuriyey, hebel inantiisa ayaan kuu guuriyey, ama ukhta walaashi, ama gabadhaa weliga u yahay baan kuu guuriyey. Shardi maaha weeyaan in uu sheego wakaaladda, hebelkaasoo wakiil ka ahay, ila mar hadduu wakiil ka yahay waa isagii oo kale marka halka la joogo. Marka wakaaladda inuu sheego waxba shardi maaha. Laakiin waa goorma? Waa hadduu zawjku og yahay inuu weligii wakiil ka yahay. Haddaanu zawjku wakaaladdaa ogeyn u haysto ninka gabadha u guurinaya inuu weligeedii yahay, walaalkeedu yahay ama abeed u yahay, inuu wakaaladii sheega waa shardi. U dhahdo zawajtuka binta fulanin waana wakiilun can hebel, inantiisaan kuu guuriyey anoo ka wakiila. Markaa isna muxuu odhanayaa dee zawjkii qabiltu nikaaxaha ama taswiijaha, ile hadda isagu cid ma matalaya, naftiisuu matalaya. Suuradii koowaad waa taas. Suurada labaad waxa weeye an yakuuna lizawji wakiilun, wakiilu zawj baa ku jira nikaax, weligii waa joogaa laakiin yaa laga wakiiliyey? Zawjkii, ninkii gabadha guursanaya baa laga wakiiliyey. Marka weligu ninkaa siiqada siduu u odhanaya? Ma zawajtuka buu odhanaya waan kuu guuriyey? May, zawajtu waan guuriyey bintii inantayda fulan hebel baanu guuriyey oo muwakila ka yani kad wakiila ka tahay, saasuu odhanaya. Isna ma qabiltu buu odhanaya? Muxuu aqbalay? Isaga wax loo guurinaya? Waan u aqbalay waa inuu yidhaahdo qabiltu nikaaxa lahu. Waxaa goobjoog u ahaa nin weli ahoo ninkii inanta u guurinayey aanu meesha joogin, wakiilkiisi baa jooga. Wakiilkiibuu ku leeyahay zawajtuka ukhtii fulana, walaashay heblaayo ayaan kuu guuriyey. Dee isna waxba garan maayo, waxa laga inu hahdo qabiltu, waa aqbalay, dee inantaadii guurisay. Marka inantii yaa la siiye loo guuriyey? Dee ninka meesha fadhiya isagu dee wakiilka ah yihi anaa aqbalay, waanu aqbalay ma odhan. Weligiina hebelkaad wakiila ka ti baan u guuriyey mu odhane, adaan kuu guuriyey buuri. Khalaas dhamaantaba de nin baa gabadh meesha si fudud kaga helay wey ya. Marka waa inuu hadalka khitaabka ku wajaho ninka gabadha loo guurinayo, magaciisa uu sheego mar haddaanu meesha joogin. Kanina waa inuu yidhaahdo wakiilka ka ah ninka gabadha loo guurinayo waanu aqbalay, maaha inuu idhaahdo waan aqbalay. Hadduu idhahdo ka warrama weligii si saxa buu siiqadii u yihi, wuxu uhi zawajtu bintii fulanan baan u guuriyo ka kuwiishay ka ku wakiishay. Wakiilkiibaa wuxuu yidhi qabiltu nikaaxahaa. Ma ansaxaysaa? La. Shuruudda siiqada waxaa ka mid ah haddaad xuusantihiin tawaafuq. Hebel ninkani weligu wuxuu leeyahay hebel baan u guuriye oo maka jooga, isna wuxuu leeyahay anaa aqbalay oo guursaday. Marka jawaabtii iyo hadalkii lagu wajahay isma waafaqsanaba, markaa ma ansaxaysa iyaduna. Hadduu isaga ku wajaho oo weligii uu khaldamo idhaahdo zawajtuka bintii, isna uu idhaahdo qabiltuna, gabadha waxaa loo guuriyey ninkana loo guuriyey oo la siiyey.
Marka hadday tahay tusaale ahaan dee mujbara, mid la khasbi karo oo bikri ay tahay, dee guurku isagu u dhacaya. Mid la khasbi karo haddaanay ahayna, tusaale ahaan thayib ay tahay oo dee nin gaara ay idantayna, dee kee ay u idantay mid aan ahayn hadduu u guuriyo, waa tiina soo martay inaanu dee caqdu nikaaxaasi guntamahayn. Suurada saddexaad, wakiilu weli wakiilu zawji baa jooga. Weligiina nin baa ka wakiila, ninkii gabadha guursanaya nin baa ka wakiila. Marka iyagu say u wada hadlayaan, weligu waa inu idhaahdo zawajtu bintii fulanan oo aad ka wakiil tahay. Waxaan ujeedaa wakiilku waa inu idhaahdo zawajtu binta fulanin, ina hebel waxaan u guuriyey fulanan oo aad ka wakiil tahay, hebel oo aad ka wakiil tahay. Ka zawjka wakiilka wayna waa inu idhaahdo qabiltu nikaaxaha lahu. Labada dhinacoo wakiil baa kaga soo jira. Suurada afraad dee waa wakaala kuma jirta, alwaliy wazawji weeyi, iyagu dee toos bay wada hadlayaan. Waay wayalzamu buu yidhi, haddii hadhow tole ninkii wakiila ka u idhahdo ka warram anu kumamaan wakiilanba, gabadha xaggay maraysaa, caqdigaasi maba ansaxayaba. Laakiin beyca waxaynu ku soo maray sidaasi ka duwan, oo haddii Zayd wakiiluu ka yahay wuxuu usoo iibiyo uu idhaahdo anuu kuma wakiilanba, saxa shiraaw, iibkii wuu ansaxaya, lakin yuu ansaxaya? Wakiilku waa ansaxaya. Lakin tan la odhan maayo dee wakiilku waa ansaxaya, ila isaga gabadha lama siino, looma guurinay. Wayalzamu buu uhi waxaa waajib ku noqonaya almujbira, ka gabadha idan la-aan guurin kara, taswiiju majnuunatin baa waajib ku noqonaysa, mid waalan guurinteed oo baaligatin qaan gaadhay, wa majnuunin iyo nin waalan oo daharat ay muuqatay xaajatuhu, xaajatuhumaa bay ahayd inuu yidhaahdo, labadooda baahi baa loo egayay, baahidooda guurka ay u baahan yihiin ay muuqatay. Laa sagiiratin, ay laa yalzamu kuma waajibayo tajwiisu sagiiratin, mid yar inuu guuriyo, wa sagiirin iyo mid yaroo inaana inuu u guuriyaa. Marka halkan wuxuu kaga hadlayaa weliga mujbirkaa gabadha idan la-aan ku guurin kara, oo ah dee waxa weeyaan alab aw iljad, aabihii ama awowgii. Waxaa waajib ku ah buu leeyahay gabadha weliga uu yahay hadday waalan tahay oo ay qaangaadh tahay, thayibba ha noqotee oo midaan bikri ahayn ba ha noqotee, mar haddii ay muuqato inay guur u baahan tahay inuu guuriyaa waajib bay ku tahay. Waayo dee guurka horta baahidu waa maxay? Meherka, inay meher kasbato iyo nafaqa, iyo waxaa kaloo dhici kartaba dee in dhakhaatiir lagu kalsoon yahay ugu yaraan laba ay yidhaahdaan waalideeda guur baa ka dawaa, nin la-aan bay la waalantahay, waa inuu u guuriyo, waajib bay ku tahay. Waayo dee mar hadday majnuuno tahay, thayib ba ha noqotee, waxay bikrigii la ijbaarin karayay ayuun bay lamid tahay, oo thayibkii kale waa ka duwantao dee lama odhan karana ilaa ay miyirsanaysa yaan la guurin, waayo goorta miyirsanaysaan la garanahayn. Lakin thayibka sagiirada waa ta la yidhi yaan la guurin ilaa ay qaan gaadhayso, oo iyada goortay qaan gaadhaysaa la garanaya, qaangaadhkeeda xad leh. Waayahay, junuunka la sheegayna waa junuunka mutbaqa weeye, waalida xidhiidhsan. Lakiin haddii uu yahay mid mutaqaica oo marna qofkan u waashaa marna uu miirsadaa, xukunkiisna waa ka duwan yahy. Qofkan waalani guur inuu baayo maxaa lagu garanaya? Calaamadaha ka muuqday oo waa ninoo dumarkunbuu ka daba wareegaya oo mutacaliq binisa inuu yahay ayaa muuqatay. Ama laba dhakhtaroo lagu kalsoonyay ba waxay idhahdeen haddii qofka loo guuriyo waa bogsanaya. Markaa dee guurka inay maslaxa ugu jirta ayaa muuqatay. Hadduuse isagu idhaahdo ka warrama guur waalidayda guurun baa ka dawaa ama guur baan u baahanay, isaga waxba laga dhegaysan maayo, dee hadalkiisa wax kasoo qaad ma leh. Kuwa waalwaalina way iska idhaahdaan. Waxaan xustaa maalin baanu soo maray nin waalanoo deetana wuxu waryaadheen war anuu ma waaliya, hal arrin un baa iga maqan. Maxaa kaa maqan baan ku nihi. Naagun baa iga maqan ii guuriyay buhi haddaad tol tihiin. Waayahay, Halkaa hadduu odhan la xaajatuhu xaajatuhumaa inuu yidhaahdo ayaa ka fiicnaan lahayd. Hadduu odhan la xaajatuhumaaba ka fiicnaan lahayd. Waay labadoodu waa isku mid oo majnuunadda baaliqada iyo majnuunkaba waxaa baaliqaba maxaa loo eegaya? Xaajaa loo eegaya labadaba. Laakiin waxaanu gabadha ugu qaydin inay xaaja u hayso, lianna albuluuqa madinat lixtiyaaj ila nikax. Qofku markuu qaan gaadho inta badan dee guur uu u baahda waaya. Walihaada majnuunka laftiisa buluuq kumuu qaydina, soo ma arkaysa? Labadii qayd midba dhinac buu raaciyey, buluuqii xagga gabadhuu raaciyey, xaajadiina xagga ninkuu raaciyey. Labadoodabana labada qayd ama labada shardi waa laga wada rabaa, albuluuq walxaaja. Kuwa yaryara iyaga maya buu ihi, xataa hadday miyir qabaan, hadday waalan yihiinna waa lamid, iyagu baahi uma qabaan guur. Ina yaroon qaan gaadhin oo waxa weeyaan tusaale ahaan waalan, maxay dee guurka ka faa'iidaysaa? Inankii yaraana waa saas oo kale, hadduu xataa miyir qabo dee guurku danu ma aha, dee kharash iyo hawl baa kusoo kordhaysa, faa'idana uguma jirto. Wayalzamu waxaa waajib ku ah almujbira, ka gabadha idin la-aan idin la-aan guurin kariya, wakayrahu iyo ka khayru mujbirkaaba, in tacayana haddii welinimada uu u caynoobo, macnaa kelidii un gabadhaa weli uu yahay, se walaal qura ayay leedahay. Ijaabatu multamisati taswiiji, ta guurin doonaysa ajiibitaankeeda ayaa waajib ku ah. Gabadhii halay guuriye bay leedahay, waana gabadh qaangaada, qeydkaasi waa laabudda in kaanat baaliqa wey. Ninkan ay leedahay halay guuriyena waa nin u qalma, weligu ha noqdo mid bilaa idan ku guurin kara iyo mid idankeeda un ku guurin karee, inuu guuriyo ayaa waajib ku ah oo fursadda aanu seejin inay heli doon, aanu waxyaaba kala egeegin, bal horta hay shaqaysa iyo muddaan soo korinaya waxyaabaha noocaasa waa inaanu odhan. Laakiin waa haddii dee khayru mujbir uu yahay, iyadii baa ogolay ijaabatu multamisati taswiiji, iyadaaba doonayso halay guuriye leh. Laakiin haddaanu mujbir ahayn, iyaduna guurkaanay doonayn, dee taama khasbi karo. Fain lam yatacayan, haddaanu welinimada u caynoobin oonu u keliyoobin oo kelida aanu weli u ahayn, wadalika ikhwatin weeyi, gabadhani laba nin oo walaalaa bay leedahay ama ka badanba, fasa'alat ay guurka weydiiso bacdahum barhkood ay tidha halay guuriyo, lazimahu lijaabatu fi lasaxi, kuwa ay weydiisay ayay waajib ku tahay inay u guuriyaan, arrinteeda ay ka jawaabaan. Maxaa sidan loo yidhi? Waa lianlaa yatawaakalu fayatacatala alxaq, si aanay arrintaa isugu tuurtuurinoo midba mid aan ugu hadlayn ayaa la yihi kii ay weydiisay waa inuu guuriyo. Waida ijtamaca hadday kulmaan awliyaaun kuwa gabadha weli u ah oo fii darajatin ay waaxidatin, darajo qura waxa weeyaan taagan, waa rag ay walaalayiin oo ay isku daa yihiin ama dhammaantood liaba ayaa meesha jooga, mid walbana way u idantay guurka, adinat likulli minhum munfarida, isagoo kelidee u idantay, hebelo waxa weeyaan guuri bay tidhi, ama waxay tidhi man shaa falyuzawijnii, adinat fi fulan, adintu fi fulan faman shaa falyuzawijnii minhu, ninkaa hebel in lay guuriyo waan ogolaadee, kaydinka mid ee doonaa hay guuriye bay tihi, iyadoo raggay walaalaha ayaan la hadlaysa. Hadda la soco, may odhan idinkoo wada dhan ii guuriya, may odhan, ama mid mid bay ula hadashay, mid walba goonidiisa fasax u siisay, ama iyagoo nin bay u cayintay oo tihi ninkaa ii guuriya, oo yana kaydinka midee doonaya hay guuriyo. Istuxiba waxaa la suneeyey an yuzawijaha inuu u guuriyo afqahuhum, kooda ugu Fiqi yaqaansan. Fiqiga loo jeedaana dee halka waa fiqigii guurka nikaax. Wa asanuhum kooda ugu daaweyn biridaahum ee birida albaaqin, inta hale inta kale idankooda ha ugu guuriyo. Fain tashaaxuu, hadday arrintaa iskaga bakhaylaan oo ay kuwii kale yanaa mid kamida raalli ku noqon waayaan, mid walba anaa guurinaya, qurica waa loo qori tuuri doonaa. Marka wuxuu leeyahay gabadhan waxay leedahay awliyaa isku darajo ah, waa adeero siman, waa walaalo siman.
Ilmaadeero siman. Waanay u idantay inay guuriyaan. Dee dhammaantood ile kuma dhawaaqi karaan iijaabka, ile meeshu subcis maahe, qur-aan subcin maayaan, hal mar kuma dhawaaqi karaan, inuu miduun ku hadlo soo maha. Marka keebaa ku hadlaya oo ku dhawaaqaya iijaabkii? Kooda ugu fiqiga badan, waayo isagaa dee shuruuddii caqdiga u yaqaan. Haddii xaggii fiqiga ay ka sinaadaan, kooda ugu da'weyn, waayo waa waaye arag oo dee ragga ayuu aada u yaqaanaa. Marka ninka dee gabadha ninka waa ka eegi karaa, laakiin waa inay kuwa kale arrintaa ay ogol yihiin, raalli ay ku noqdaan. Waa inay raalli ku noqdaan. Waxay keenaysaa dee in taladoodu ay ururto, barhkoodna barhka kale aanu dhibsan, isagoon kuwii kale waxba weydiin, kii fiqiga u yaqaanay hadduu iska guuriyo, waxaa dhacaysa in kuwii kale ay dhibsadaan. Marka raalli ahaanshahooda ha doono. Way ma shardiba haddaba kuwa kale inay ogolaadaan? Cibaaradiisa waxa laga fahmay inaan shardi ahayn. Falow zawajaha gayru lafdali biridaaha saxa walaa ictiraada lahum ida zawajaha bikufrin. Xataa hadduu guuriyo kii laga wanaagsanaa, laga fiqi yaqaan, laga da'weyna, mar hadday isku darajo yihiin oo iyaduna raalli ay ku tahay, nin u qalmana u guuriyo, u ansaxaya. Kuwa kalena arrintaa ma qabsan karaan. Mid quray u iidantay, tidhi hebelow ninkaa ii guuri ama ibixi, hadday cidi waxa weyaan isoo doonto, isagunbaa guurin karaa kuwaa siman, kuwa kale ma guurin karaan, ila kaasunbaa idan haysta, kuwa kale idan ma haystaan. Waayo meeshii waa la isu dayn waayo, raggii sinaaye weliyada ahaa mid waliba wuxu anaa guurinaya, anaa uzawij. Dee xaq loo siman yahay baa la isku cidhiidhiye, qoriturun baa lagu kala saari si waxa weeyaan muranka loo soo afjaro. Waa haddii uu nin quri soo doonay masaladani ku saabsantay. Hadday soo doonaan ka waran laba nin ama ka badan, raggii sinaaye gabadha weliga u ahaana midba miduu caashaqo u idhaahdo anuu kaasaan u guurinayaa, kan kalena kaasaan u guurinaya, kana kaasaan u guurinayaa buuhi, kay gabadhu ogoshahay ayuunbaa loo guurinaya. Hadday dhammaantood ogolaata ka waran, tira aniga waa isugu ka mida, dee idinku ii doora, iyaguna dooristii ay isku khilaafaan, qaadigaa eegaya nimankaa gabadha soo doonay ee raggii guurin lahaa gabadha ee weliga ahaana ay isku khilaafeen, koodeebaa ugu aslaxsan oo ugu habboon, dabeetana kaasuu amrayaa in loo guuriyo, kaa isku waafaqo u guuriya. Falow zawaja buu ihi hadduu guuriyo gabadhii hayru man kii midaan ahayn kharajad ay soo baxday qurcatu qorigiisu, kii qorituura ku soo baxay midaan ahayn baa guuriyey. Waqad adinat waxaal qad adinat ay u idantay likulli mid kastoo minhum iyaga ka mida, mid waliba fasax buu haystay, waa laysku qabsaday, waa la qori tuurtay, kii qori tuur kusoo baxay midaan ahayn baa guuriyey. Saxa waa ansaxaya nikaaxi fi lansaxi. Khilaafku waliba wuxuu ku jira hadduu guuriyo qabla alqurca, qorituurka hortii, lakiin qorituurka dabadee hadduu guuriyo saxa qatcan bilaa karaaha. Waayo qorituurku kuwii kale welinimada miyuu ka qaadaya? Kan kusoo baxay mooyaane kama qaadayo, kama salbinayo, sidii bay weliye u yihiin. Qorituurka hadda maxaa loo sameynaya? Dee murankoodun baa lasoo afjarayay, markaa dee wax kale maa, murankii unbaa sii socday un. Qadcu nisaac bay faa'iidadaba qorituurku ay ahayd. Muqaabilaas wuxuu leey ma ansaxayo, haddii kale qorituurku bilaa faa'iiduu noqonaya. Haddii ka warrama iyadoo weli la qori tuuranba, masalada waynu yara ishaarnay, waan sii caddaynaya une, oo laysku haysto mid uu kuwii kale ka horarsado uu guuriyo gabadhii, waa kuwii sinaa baa laga hadlaya, walaalnimay ku siman yihiin, adeernimay ku siman yihiin, in adeernimay ku siman yihiin, abayaal iyo awowayaal siman iyaguma jiraane. Wuu ansaxayaa sidaynu sheegnay bilaa khilaaf wa bilaa karaahati.
Laakiin waa markay dhammaantoodba u idintay, waqad adinat likullin minhum, hadday midkoodun u idanto oo mid kale uu guuriyo, markaa ma ansaxayo bilaa khilaaf. Waxaa la mida hadday tidhaa idinka oo wada jira oo iswaafaqsan i guuriya, oo ay iskhilaafeenoo mid kamidi uu guuriyo, ma ansaxaysa markaana, waayo dee kaasi idan gooni uu haystaa ma jiro. Idan waxaa la bixiyey jamaaco ay ku yihiin. Walow zawajaha hadduu guuriyo axadu midkood, weliyadii sinnaa midkood hadduu u guuriyo gabadhii zaydan, walaakharuga kalena camran uu guuriyo, maxaa la yeeli doonaa? Waa laba weli oo siman bay gabadhani leedahay, waa laba nin oo walaalaa. Haddii doona ha kala yaraadaan, yaraantu iyadu ictibaar male, mar hadday qaangaadh yihiin, kanaa weyn iyo kanaa yar, waa laba weli oo siman, mar hadday walaala yihiin ama adeer u wada yihiin ama ilma adeer, cid kale aanay ka sokayn. Marka midba mid buu u guuriyey, midba nin buu u guuriyey. Marka labadaa ninkeebay gabadhu raacaysaa, gabadh ay u noqonaysaa. Masaladu waxay leedahay khamsu suwar, shan suuro ayay yeelanaysaa. Marka shantii suuraba halkan uu inoogu sheegay. Suurada koowaad waxa weeye in labada ka loo horguuriyey la garto, ama labada caqdi ka hor dhacay in la garto, labada meher. Dee kaa loo hormeheriyey unbay gabadh u tahay, ka kale waxba maaha dee gabadh nin u mehersan baa loo meheriyey, dee meher baa u qabanaya. Wuxuu ihi fain curifa haddii la garto asaabiqu, labada guurinood ka horeeyey, fahuwa saxiixu, caqdigaas ayaa saxiixa, ee wathaaniina baailun, ka labaadna waa baail. Xadiid bay deliisha ayuba imra'atin zawajaha waliyaani fahiya lilawali minhuma. Tirmidi baa wariyey, gabadh kasta oo laba weli oo bimacnaa simani ay guuriyaan, ka horey gabadh u tahay, xaas u tahay. Lakin xadiidku waa daciif, wa min riwaayati alxasan albasri can Samura, khilaaf ku jira aynu ognahay. Laakiin Tirmidi xadiidkan dabadii wuxuu yihi laa naclamu bayna ahli cilmi khilaafa fi hada, masalada wax khilaafoo culimadu ay isku khilaafeen oo ku jira ma ogin buu yidhi. Imaamu Malik baa laga sheegay inu ida dakhala biha thani fahuwa awlaa, kii xagga meherinta ku dambeeyey haddii uu la guri galo isagaa dee u mudan oo macna la raacinaya. Lakin sidaas saxdii waxa weeye, mar haddii mid loo hormeheriyey kaasunbay xaas u tahay. Ka dambe gabadh nin u mehersan oo dee muzawaja ah, almuxsanaat min annisa ka mid a ayaa loo guuriyey, ama la guri gala ama yaan la guri gelin. Goorma weeye? Waa haddii labaduba ay u qalmaan. Haddii ka hore uu hayra kufcin yahay, mid aan u qalmin gabadha, dee raallina aan lagu noqon, guurba ma jiro, laa lilawali walaa lithani midnaba. Hadduu midkood kufi yahay midna hayru kufi yahayna, ka u qalma ayuun bay xaas u noqonaysaa, haba dambeeyabe. Markaa kafaadina raad bay ku yeelanaysaa labadaa kala rajixistooda. Suuradii labaadna waa tan, waa in waqacaa hadday dhacaan macan, si wada jira bay u dhaceen oo isku mar ayaa labadaa nin gabadha loo meheriyey oo labadaa weli midba mid uu meheriyey. Suurada saddexaadna waa tan, aw juhila, ama waa la garan waayey asabqu kala horeynta iyo walmaciyatu mar wada dhicista, fabaailaani, labada guurba waa baail, yaani labada suuraba. Suurada labaad waxaa la og yahay in labada nin ee gabadha guuriyey isku mar inay guuriyeen, kana Zayd uu guuriyey, kana Camr uu guuriyey, nikaaxi waa baail, waayo midkoodka kale kama mudna de, laysa axadumaa biawlaa min alaakhar. Suurada saddexaadna waa maxay? Lamana wadaajin kara dee taa lafteeda, dee iskaga shuraakooba dee lama odhan karo, midkoodna looma dayn karo, kan loo daynaya maxaa lagu rajaxaya, ka kale uu kaga mudaya baa imanaysa, soo ma? Marka labadiinuba iska taga weeye, guurma jira meesha. Suurada saddexaad waxa weeye way kala horeeye, inay kala horreeyeen ba la garan maayo, inay mar wada dhaceenna la garan maayo, iyadana waa baatil. Dee laba midkoodun bay noqonaysa, inay kala horreeyeen ama inay mar wada dhaceen. Haddii laga soo qaado inay mar wada dhaceen, dee way isburinayaan, ile midna mid kama waxa weeyaan mudnee. Haddii laga soo qaado inay kala dambeeyeenna, kii dambeeyey iyo kii horreeyey baan la garanahayn.
Markaa dee suurtagal maaha in mid caqdigiisa la socodsiiyo. Markaa mar haddaanay suurtagal ahayn, labadiiba laqwi bay iska noqonayaan, baatil bay noqonayaan. Waayo alaslu fi labdaac walfuruuj waa maxay? Waa alxurma, shakina laguma xalaaleyn karo. Suuradii afraadna waa tan. Wakada saasoo kale waan xukumku low curifa haddii la garto sabqu axadima midkood horreyntiisa, walam yatacayan oo aanu cayinmin oo ka uu yahay kii horreeyey aan la garan cala almadhabi. Labada meher inay kala horreeyeen waa la garanaya oo midkoodka kale uu ka horreeyey, laakiin keebaa horreeyey baan la garanahayn. Inay kala horreeyeen waa la garanayaa, laakiin keebaa cayntiisu ay horreysay. Halkan dee suurtagal maaha, layskama xukumi karo inuu mid horreeyey, taasi dee taxakum bay noqonaysaa. Nacam, marka in la meherkaa la socodsiiyaa wax suurtooba maaha, baatil bay noqonaysaa marka. Walihada bu uri wakada yakunu baailan. In midkood inuu horreeyey la garanayaana waxbay nagu kordhin mayso, mar haddii kii horreeyey laftiisii aynaan garanayn. Masaladani dee waxay shabahdaa masalada jumca. Shantii suuro, shanta suure masaladan ku jira waa shantii suure ee nagu soo maray labadii jumce ee beled qura lagu wada tukanayay, daruurana aanay keenin. Shantii unbaa halkana ku jira. Wuxuu yidhi suuradii shanaadna waa tane: walow sabaqa hadduu horeeyey mucayanun mid cayimani, uma ishtabaha deetana kii kale uu ku khaldamay oo laga garan waayey, wajaba waxaa waajiba atawaqufu in laga istaago xukumka la xukumayo guurkaa sixadiisa iyo baadilnimadiisa ama mid loo xukumayo, xataa yatabayana ilaa arrinku uu caddaanayo. Inuu midkood horreeye waa la garanayaa oo hebel ahi, hebel inuu horreeyey waa la garanaya, laakiin waa la ilaabay, kii kale ayuu ku khaldamay. Mar haddii la ilaabay waa laga tawaqufaya, waa laga istaagaya. Waayo waxaa suurtowda halkan dee in la xusuusto soo maha. Halkan caqdigu inuu saxiix yahay waanu yaqiinsanay, oo labadaa nin mid kamida oo hebel la yidhaahdo in gabadha loo hormeheriyey oo kaa ay xaas u noqotay, laakiin kii baynu ilownay. Marka caqdigii saxiixa dee shaki kuma irtifaaci karo, meesha kagama bixi karo, inta la xusuusanaya la iska sugaya. Baqawi wuxuu tahdiibka ku yidhaahdaa sida fiicana dadaalka badani in la iska sugo un maahe, waa inuu xaakimku yidhahdo fasaktu nikaaxa man sabaqa, kii gabadhaa la horsiiyey guurkiisii waan fasakhay. Ama labadoodaba inuu dhahdo waar fura, ku dhawaaq inaad furtay, adna ku dhawaaq inaad furtay. Marka banaanka gabadhii ay istaagto, tana dee mid uu guuriyo. Fain iddacaa hadduu sheegto haddaba hadduu sheegto kullu zawjin mid kastoo kamida ragga gabadha loo guuriyey cilmaha ogaalkeeda gabadhaasi ogtay bisabqi horreyntiisa, sumicat waa la dhegaysan dacwaahuma sheegashadooda, binaan dhisid lagu dhisaya awgeed baa loo dhegaysan cala ljadiid qowlka shaaficiye ee jadiidka ah. Wa huwa qowlka shaaficiye jadiidka waxa weeye qabuulu iqraarihaa, gabadha qiristeeda in la aqbalayo binikaaxi guur nin ay u qirta ay tirahdo ninkaasaa ninkaygiia. Waa masaladii darsigii xalay nagu soo martay. Fain ankarat waxa ay sheegteen hadday dafirto oo ay tidhahdo midna anigu horreyntiisa ma ogi, xullifat waa la dhaarin. Maxaa lagu dhaarin? Inaanay arrintaa ogeyn. Wain aqarat hadday u qirto liaxadima midkood horreynta, tiraa dee labadaba waa lay meheriyey laakiin kaasaa horreeyey, habata waa sugnaa nikaaxu guurkiisu binaan cala aljadiid, dee iqraarkeedu inuu ansaxayo oo qowlka jadiidkaa marka wax lagu dhiso. Masaladani waxa weeye gabadhii laba nin baa la siiyey, kii horreeyey baa la garan waayey oo caddayn looma hayo. Mid waliba wuxuu leeyahay gabadhaa og inaan anigu horreeyey. Marka dee waa laba dacwo iska soo horjeeda soo ma suurtagal lama hadda inuu mid waliba horreeyey, midkoodun baa kolle horreeyey. Markaa ma la dhegeysanaya dacwaddaas? Waxa la odhanaya dacwa hayru masmuuca, waxaan suurtagal ahayn bay sheeganayaanoo lamama dhegeysanayo, faylkooda waa la laabaya. Maya, wuxuu leeyahay waa la dhegeysanayaa dacwadooda horta, dee si aanu xaqoodu aanu u burin In dacwadooda la dhegaysanayana waxay ku dhisan tahay inuu iqraarkeedu binikaax uu maqbuul yahay. Ila haddii qirista ay mid u qirtaa aanay waxba soo kordhinahayn, maxaa laga dhegaysan markaa? Oo gabadha aniga ii qirsan in anigu horreeyey hadday kuu qirtana waxba tari mayso mar hadday tahay, de maxaa sheegashadiisa maxaa laga dhegaysan doonaa? Lakiin masaladu maxay ku binaysan tahay? Iqraar lmar'ati binikaaxi lirajuli inay tahay maqbuul, sida qowlka jadiidka waxa weeyaan uu yahay. Markuu leeyahay fain iddaca kulu zawjin, waa halkii u sarraysun buu gaadhsiiyey. Hadduu midkood sheegto inay og tahay iyadu inuu isagu horreeyena waa la midun. Bisabqina bisabqi nikaaxi inuu guurkiisu horreeyey buu ujeedaa. Laakiin hadduu idhaahdo inuu midkayo horreeyey iyadaa og, taas iyadu way ka duwan tahay, la dhegaysan maayo. Qofkan wax uu sheeganayo cad baan jirinba, anaa horreeyo iyadaa og mar haddaanu lahayna uu leeyahay un, dee iyadaa garanaysa kaayaga horreeyo hana kala saarto, taasi dee dacwad maba ahaba. Waay, haddaba maxaa la yeeli hadday diiddo ay tidhaahdo anigu midkiin inuu horreeyey garan maayo? Waa la dhaarin un gabadha, inaanad garanayn inuu midkood horreeyey ku dhaaru baa la odhan, nafyulcilmi baa lagu dhaarin. Ma odhan karto waxaan ku dhaartay inaanu midkoodna horreyn, ma odhan karto. Qofka mar haddii lagu dhaarinayo cid kale ficilkeed, nafyulcilmi unbuu ku dhaaran kara waxa inaanu ogeyn. Wain aqarat liaxadihima habata nikaaxu, midkood hadday u qirtana guurkiisaa sugmi doona oo dee isagay xaas u noqon doonta, binaan calaa ana iqraaraha binikaaxi maqbuul, oo qowlka jadiidka ah. Wasamaacu dacwa laakhari wataxliifuha low yanbani cala alqowleyni fi man qaala hada lizaydin bal licamrin. Ayib, midkood bay u qirtay oo kaa dee waa waxay tihi kaasaa horreeyey oo ninkaygiya ayay tihi, soo maha? Kii kaleba waxaa la odhanayaa mar hadday kaa u qirtay adigu iska tag, waa laga xidhayaa dacwaddii. Maya, wax kalaa meesha ku jira. Wuxu samaacu dacwa alaakhari, kay u qirtay mooyaane ka kale dacwaddiisi in la dhegaysto, iyo wa taxliifuha dhaarinteeda lahu isaga loo dhaariyo, la dhaha ku dhaara inaanad ogeyn inuu isagu horreeyey. Yambani wuxuu ku dhismaya cala alqowleyn labada qowl ee fii man mid mas'aladii ku jiray qaala yidhi haadaa shaygani lizaydin buu usugnaaday, Zayd buu u qiray, bal licamrin buu haddana yidhi ka noqday Camar buu usugnaaday. Laba nin buu wuxuu wada qiray. Hal yaqramu licamrin? Horta Zayd isagu shaygaa wuu yeelanaya, isagu wuu hor qiray, sida ninkaa gabadhaasi ay u qirtayba gabadhaa u yeelanayo ay u noqonayso xaaskiisii. Laakiin masalada maxaa ku jiray? Camar ninka la idhaahdo ee uhi bal licamrin, shaygii layma yeelanayo kaa kalu raacayaaye, shaygaa magdhowgiisi ma ku yeelanaya? Ila isna wuu u qiraye. In qulnaa haddaynu dhaha nacam waa ku yeelanaya, fa nacam dee halkana dacwaddiisi waa la dhegeysanaya. Masaladii markaa masale kale oo baabuliqraar inagu soo martay kitaabuliqraar ayuu dib ugu celiyey. Gabadhii laba nin baa mid waliba wuxuu yidhi anigaa lay hormeheriyey, iyadaana garanaysa in aniga lay hormeheriyey. Mid bay u qirtay, horta kaasay xaaskiisii noqonaysa. Kii kale wuxuu leeyahay in dacwaddiisii la dhegaysto iyo inaan la dhegaysan waxay ku xidhan tahay oo ku dhisan tahay mas'alada ah hadduu qofku shaygii laba qof u qiro. Marka hore mid buu u qiray, haddana waa ka noqdo mid kale u qiray. Haddaynu idhaha mas'alada ila kaa uu hor qiray baa shaygaa yeelanaya, ka dambe u qirayna waa u magdhabaya haddaynu dhahno, mas'aladana maxaynu odhanaynaa? Ninkii labaadee isaga ay ka leexatay ee aanay waxba u qirin dacwaddiisii way sii soconaysaa, oo muxuu xaq u yeelanaya? In loo dhaariyo ay ku dhaarato inaanu isagu horeyn. Yaani tusmac fa nacam waxaa loga jeeda tusmac dacwaahu. Oo maxaa dacwaddiisa laga dhegaysanayaa? Ila gabadhii nin baa loo xukumay soo maha? Kii ay tidhi kaasaa horreeyey baa loo xukumay soo maha? Kan kale maxaa dacwaddiisa laga dhegaysanaya? Waxaa dacwaddiisa laga dhegaysanayaa waxaa la rajeynayaa isagana inay u qirto, deetana ay la mid noqoto hada lizaydin bal licamrin, halkaa ay soo fadhiisato.
Oo haddii ay markaa isagana u qirto, muxuu ka faa'iidayaa? Ile marna isaga xaas u noqon mayse, oo nin kaleo isaga ayay hortii u qirtay xaasnimadee, wuxuu ka faa'iidayaa wixii kharash ka baxay ayay u magdhabaysaa. Sida shaygii labada qof loo qiray, kii loo hor qiray u yeelanayo, kii marlabaadka loo qirayna shaygii yeelan maayo, laakiin muxuu yeelanaya? Magdhowgiisi. Markaa magdhow buu ku yeelanaya. Waayo, kii kale waxaynu dacwaddiisi marka way sii furnaanaysaa, soo maa? Binaan calaa tilka almas'ala waynu sii wadnayo. Kii kalena waxaynu adiga ninkaa u qiray inuu kiisoo horreeye, kana waa kugu sheeganaya, ka waran. Hadday dafirto oo ay tidhaahdo kan muu horreyn, dee dhaarunbaa markaa xaq loogu yeelaya, ku dhaaro inaanu isagu horreyn. Fain xalafat falaa shaya calayha. Mar hadday dhaarato, magdhow iyo wax kaloo too uu ku leeyahay ma jirto. Hadday dhaartii diiddo ka warrama, oy tiraa anigu dhaaran maayo, hadday dhaartii diiddo isagaa la odhanayaa dhaaro, oo ku dhaaro inay gabadhani og tahay ama in caqdigaagu u horreeyey, ku dhaaro baa la odhanaya. Waayo wuu dhaartay, ma isagay gabadh u noqonaysa? Xaggee isaga uga noqonaysa? Kii ay u hor qirtay bay xaaskiisa tahay ba ahayd. Dhaartaa muxuu ku helayaa? Hadday u qirto dee wixii uu heli lahaa oo ah magdhow, wixii guurigaa kaga baxay au magdhowdo. Waxaa kaloo la yidhi maya, hadday dhaarta diiddo yandaficu nikaaxaan litasaawihima, labada midna xaas u noqon mayso, mid waliba qiraal buu haysta. Waayo kan dambe hadday u qirto ka warrama, soo hore aynu u sheegnayba, Zayd baa horreeyey bay tihi markii hore, dacwaddii Camar baa sii socotay, Camarna way u qirtay. Waa sida masaladaasun, hada lizaydin bal licamrin. Zaydna naagtiis xaaskiisii bay noqonaysaa, Camarna way u magdhabaysaa dee wixii guurkaa kaga baxay. Waayo walow tawallaa buu ihi, haddii uu tawaliyo tarafay caqdin, caqdi labadiisa dacal, fii taswiiji binti ibnihi, inankiisu inantuu dhalay guurinteeda, bibni ibnihi, inankiisu inanku dhalay uu guuriyo, alaakhari ee kale, inankiisa kale, sax waa ansaxayaa fi lasaxi. Asalku waa maxay? Aad masalada fahamtay iyo qaacidadu, annahu laa yatawallaa axadu biطarafay caqdin, caqdu nikaax labadiisa dacal qofna ma mulkii karo, oo iijaabkiisa iyo qabuulkiisa qofna ma mulkii karo. Marka maxaa laga soo reebayaa? Waxaa laga soo reebayaa jadka, awowga. Horena masalada waynu sheegnay, oo awowgu haddii uu isu u guuriyo inanta uu awowga u yahay inankiisu uu dhalay ee yardee, inanka uu inankiisa kala dhalay ee isaguna yar, labadoodaba isagaa mateli kara. Wuxuu odhan karaa zawajtu fulanata, waa inantii inankiisu dhalo awowga u ahaa, abaheedna ma joogo, waa dhintay, ama sifadii wilaayadaanu ahayn wuxuu weli ku noqon lahaa baan lahayn, shuruuddii baa laga waayay. Fulanan baanu guuriyo, oo haddee inankii yaraa ee isna awowga u ahaa, isna aabbe ka mas-uuli aanu jirin ee uu dhintay ama sifaadku mas-uula kaga noqon lahaa ay maqan yihiin. Marka intaama ku kaaftoomi karaa, taa khilaaf baa ku jira. Lakiin hadduu idhaahdo waqabiltuhaa, waqabiltu nikaaxaha lahu, guurkeedana waan u aqbalay ka yar, isagoo waxba aqbali kare, waa yaryihi, waa ansaxaysa. Marka labadii darafba isaga ayaa matelay, waayo liquwati wilaayati weeye kalbeyc, oo iibka qof labada daraf isaga waa mateli karaa. Marka halkana dee awowga welinimadiisu aad bay u xoog badantay. Ama xadiidka odhanaya laa nikaaxa ila biarbacatin khaatibin wa waliyin wa shaahideyn, guurguntami maayo ilaa afar la helo, mid gabadha in loo guuriyo doonaya, weli iyo laba markhaati, Bayhaqi wariyey, yaana dacfi baa ku sugan isaga. Marka sida saxiixa waa inuu la yimaado bishardi, waxaan u jeedaa bishiqay aliijaab walqabuul, oo heblaayo hebel baanu guuriyey, Hebel la heblaaye guurkeedaan u aqbalay, waa inuu labadaba isagu yidhaah, labada dhinacba isagaa matalayin. Muqaabilu asax wuxuu leeyahay maya, qof isagu islama hadli karo, su isagu isula hadli karaa oo soo ta iibkaba banaan inuu qof baayic iyo mushtarigiiba matalo, oo dee likahrati wuquuci baa la waa iibku isagu aad buu u dhacaa, xaaja keentay. Ayib, xadiidkuna waa daciif, haanigu uu deliishanayo ilaa afar baa laga maarmaana. Marka arrintani saddex shardi bay leedahay. Wa an laa yakuuna abulwaladi min ahli wilaayati, inanka aabihii waa inaanu sifaadkii welinimada lahayn. An yakuuna ibnu libni maxjuuran caleyh lisikarin aw junuunin aw safah. Goormuu weligu qabuulkii u aqbali karaa isagoo wakiilan? Dee waa haddii uu yahay mid xayiraad saaran tahay oo yaraan awgeed ama waali awgeed ama safiihnimo awgeed. An takuna bintulibni bikran aw majnuuna, ila awowgu yuu ijbaarin karaa oo idan la-aan uu ku guurin karaa dee ta bikriga ama waalan, soo ma? Marka inantu waa inay labadaa midkood noqoto. Waay, walaa yuzawiju guurin maayo ibnulcami gabadha in adeerkeed nafsahu naftiisa u guurin maayo, bal yuzawiju waxa u guurinaya ibnu camin in adeer kaloo fii darajati isaga la darajo ah, oo gabadha weligeedu waa in adeerkeed, dee waanu geyaa. Marka ma isu guurin karaa? Ma odhan karaa waan isu heblaayo hee waan isu kaa guuriyey? Yaanaa idana dee uu ka haystaa oo iyada lafteedu guurka way ka ogasha. Wuxuu leeyahy maya, in adeer kaloo isaga la darajiye hadduu joogo waa inuu kaasi u guuriyo, isagoo khaatibku waa noqdo, kaa kale waa inuu weligii noqdo. Waa dee in adeerku awowga la mid maaha, yaana la naxariisiyo la turaalo maaha, waaba kan dee guursanayaba gabadhii. Waxaa kaloo la yidhi maya, waa isu guurin karaa haddii idan khaasa ay siiso, ay tidhaahdo waan anigu adaanku doonayaaye isu kay guuri, marka isagaa isu guurin kara oo zawj iyo weliba isu noqon kara. Waxaanay daliishadeen aharka Cabdiraxmaan ibn Cawf ee Bukhaari saxiixiisa ku wariyey fi kitaab nikax isagoo mucallaqa, Ibnu Sacadna isagoo mawsuula buu sheegay, in adeertiibu waxa weeyaan isu guuriyey isagu, lakiin saxaabo kale ayaa khilaaftay baa la yidhi. Bukhaarina wuxuu baabaystay baabun ida kaana alwaliyu huwa alkhaatibu, haddii gabadha weligeedu yahay ka guursanayaba ee guurka ka doonaya waa in adeerka kale. Mugiira ibnu Shucba oo kale sida Abu Daawuud warinayo, gabadhuu isagu weli u ahay oo uu guursanayey nin buu amray oo uu yidhi ii guuri, isagu isumu guurin. Marka waa masalo ana saxaabada ay ku kala duwanaadeen. Fain fuqida haddii la waayo in adeer kaloo u guuriya, falqaadi baa u guurinaya, walaa tantaqil ila abcad, weligii fogaa yani u guuri mayso, waayo kan ayaa ku gudban oo welinimadiisu weli ay baaqi tahay. Falow araada hadduu doono alqaadi qaadigii nikaaxa man gabadh guurinteed, gabadhaasi oo laa weliya laha weli aan lahayn, gabadh guursashadeed, nikaaxa man gabadh guursashadeed buu doonay, laa weliya weli laha iyadaan u sugnaa. Qaadigii gabadha bilaa weligaa isagaa weli u ahaa, soo ma? Isagii baa doonaya maanta inuu guursado. Zawaja waxa u guurinaya man fowqahu, ka isaga ka sareeya ee min alwulaati kamida madaxdii, aw khaliifatuhu baa u guurinaya, maanaa ku-xigeenkiisa. Hadduu inankiisa yar u guurinayana waa sidaas oo kale, oo isagu ma guurin karo qaadigii, waa in mid kaloo isaga ka sareeya ama ka hooseeya oo dee hawshiisa iyo shaqadiisa qabta markuu maqan yahay waa inuu u guuriyo. Waxaa lamida man fowqahu man mithlu, mid isaga la siman waa u guurin karaa, barasaab baa barasaab u guurin karaa ama qaadi baa qaadi u guurin karaa, lakin isagu isu guurin maayo. Weji kale wuxuu leeyahay qaadigu isagu waa isu guurin karaa. Wakamaa laa yajuusu saanay ugu banaanayn liwaaxidin mid qura tawali طarafayn, labada dacal ee meherkaba inuu isagu qaato u tawaliyo. Laa yajuusu ma banaano an yuwakila inuu wakiisho wakiilan, Axadihima midkood u wakiisho, aw wakiileyn ama laba wakiil fiihima laba darafba u wakiisho fi lasaxi. Ficil wakiil waa ka ficli lmuwakil, oo dee tusaale ahaan gabadha in adeertiya sidaanuu isagu yani qabuulkiiyo iijaabka labadaba u tawaliyi karin oon isugu guurin karin, ayaa cid isagu wakiishayna aanay labada daraf aanay u tawaliyi karin, waayo wakiilku isaga ayuunbuu la mid yahay. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.